Shacabka haddii kala fadli badan yihiin oo laleeyahay qaybna waa loo deenayaa oo markii doonayaan ayagaa qabaa'ilka kaleeto u adeegsanayaan, qaybna waa laga qaadayaa. Walaal, sharci dalka ka shaqaynaya waxa ma aha. Haddii shacab laga aruurinayo, shacabka ma kala fadli badna. Dowladdana qaladkii horey ii geysatayba weeye ciidan aanan registered aanan ahayn oo clan based militia ah oo qabaa'il ah, anshaxoodii laga shaqaynin, isku dhaf lagu samaynin, tababar la siinin oo dhanka anshaxa laga shaqaynin, hub dowladeed in loo dhiiba. Aakhirkana waa kuwii ayaga isku adeegsado. Daliilkii inaan kuusoo adeegsadana waxa weeye maanta YouTube baad ugu tegaysaa, haddana dusha baan kuusoo saaraya qolkaani, waad dhegaysanaysaa. Qabaa'ilkii baa soo istaagay oo markhaati furaya oo inta ka dhimatana meesha ku caddaynaya. Marka qabaa'ilka haddaad leedahay qaybna in la hubeeyo clan based militia iyagoo ah hubka haa la siiyo waa caadi aad leedahay, qaybna ha laga qaado oo ha la cadaadiyo. Walaal macan, waxaan leeyahay sharciga dowladeed meeshaad ka barata anigu ma garanayo. Arrintaana haddana fajac waxay ku tahay oo horenan kaga digeynay oo 100 gooraan u sheegnay waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo liidata, awood aanan lahayn oo xakameeni karin qulqulka hubka oo soo gelaya xuduudda Soomaaliyeed, inay tiraahdo cunaqabatayn hub baan qaadaya, waxyaabihii ugu darnaa oo dowladdaani ku dhaqaaqday oo fadhiidka ah weeye. Sababtoo ah maanta haddii leedahay oo iska fogeynaysa eedda i leedahay annagu hubkaani maanan soo iibsan, hubkaani rag ganacsato baa soo iibsadoo xadka bay la soo jibaaxeen oo xadka markii soo galeen baan kala wareegnay. Haddaad awoodi kari weyse adigoo dowlad isku sheegayo hubkii aad ka qabatay dadkaasi ganacsatada ah inaad ilaaliso oo xerooyinkaaga aad geyso oo registration aad ku samayso, ama waxaa la yidhahda waxay ahayd stockpiling iyo waxaa la yidhahda waxay ahayd maxaa la dhahaa marking, oo aad markarayso oo hub oo Soomaaliyeed aad ka dhigto, maxaad cunaqabataynka hubka u qaaday? Beriga horeeto waxaa jirtay wixii soo mari jirtay hubka noocaasi camal ah oo laga caawin jiray dowladda Soomaaliyeed oo laga ilaalin jiray. Sidaasii tahay iyadoo la caawinayo oo laga ilaalinayo bay soo qulqulayeen hubkaasi sharci darrada ah. Maanta cid oo aanan kaa ilaalinaynin oo kugu taageeraynin inaad ilaalisid hubkaasi, maxaad ka qaban kartaa? Dhacdadii uga horreysa weeye, laba dhowr bilood lagama soo wareeganin markii lalahaa cunaqabataynka hubka baa la qaaday, fajacani baa indhaha ku kala qaadnay. Tani marka waxay kuu caddaynaysaa si kasta haddaad u rogrogtid arrintaani dib waxay ugu soo laabanaysaa dowladdaani faashilka ah wixiisan qaban karin u qaaday, waxay ahayd u hanqaltaagtay inay qabato, oo ah iyadoonan awoodin hubkii inay maanta ay ka xakamayso Soomaaliya. Hadda waxyaabaha ugu daran waxa weeye qabaa'ilkii oo wada hubaysnaa baa maanta qabiil kasta iyo ganacsato kasta maanta awood u leeyahay inuu uu tago waddan oo jaar ah uu maanta kasoo iibsado, dowladdana waxbana aysan ka qaban karin. Hadda waa qabaa'ilkii oo waxay ahayd magaalooyinkii iyo wixii deegaamadii iyo tuulooyinka joogay baa hubka saa u kala furfuranaya. Maxay kula tahay Al-Shabaab inay samaynayaan gobolladii iyaga ka taliyaan iyo deegaamadii ka taliyaan? Hubka usoo gelaya ma cid baa ka qaban karta? Ma cid baa xakameyn karta? Ma cid baa wax ka daba tegi karta? Waa may. Marka waxaan leeyahay dhacdadii uga horreysa weeye haddii dowladdaani isku dayaysa eedda inay eed kale ay ku fogeyso, mar walba iyadaa ceebta la hoos fadhiso. Saddex arrin baa marka caddaynaya. Haddii leedahay annagu hubkaani maanan soo iibsanin, ganacsate baa soo iibsaday oo xadkii oo markaasi markuu kasoo gudbay baan qabsanay oo ganacsatadii baan kala wareegnay, annagana dadka shacabka baa nagala wareegay, ayagaa fashilan, awood iisan lahayn iyo itaal iisan lahayn bay beri hore isbadeen oo ah cunaqabataynka hubka inay ka qaadaan Soomaaliya iyagoonan xakameyni karin. Haddii iyaga ii soo iibsadeen sida la sheegay oo la caddeeyeba oo ciidamo NISA ay gelbinayeen dalkii ishale cadow ku sheegayeen oo Itoobiya ah oo Soomaalida qiira Jabaani u bilaawayeen oo calaaqaadkii baa laga jaray iyo odhanayeen, hub inay dowladdaani maanta ay ka soo iibsato oo wiilal NISA ah ay soo gelbiyaan, ceeb oo dowladda Soomaaliyeed hoostaalla weeye. Wax been ahna iyo kuturkuteen ah wax lagu qarin kara ma aha. Saddex, hab qabiili dowlad dhan oo shaadh national xidhan hab qabiili hub intay kusoo iibsato qabaa'il kaleeto loo gudbiyo, qabaa'il kale siday ugu leeyaan, waxyaabihii laga fajacaya bay ka mid tahay. Aniguna waxaani kalama yaabaya, 100 goorna waan oray, waan iri dowladdaani Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay afartiisa sano, anigu waxaan qoraya ma aha, dushana waa idiin soo saaraya, 100 goorna waan soo saaray. Afartiisa sano hore waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii laga fajacay oo UN Monitoring Groupka ay qori jireen Shabeelle Hoosena ka dhacday. Qabaa'il baa loo adeegsan jiray ciidamo Soomaaliyeed oo hab qabiili u dhisan oo daraska ciidanka iyagoo xidhan qabaa'il kale intay ku duulaan ay dili jireen. Oo markaa haddana UN Monitoring Group wuxuu qorayaa qabaa'ilkaasi markii isdifaaceen iska caabiyeen, waxaa dhacday ciidamadii Soomaaliyeed oo daraska xiran.
Oo clan based ah oo la qarameeyey oo dowladdana shaarkooda iyo mushaarkooda iyo hubkooda ay bixinayeen siday qabaa'ilkaasi u leeyaan. Aakhirka in cahoots bay noqdeen, waxay la shaqaysteen Al-Shabaab qabaa'ilkaasi sidai u baabi'iyaan. Waxaan anagu qorno ma aha, UN Monitoring Groupka, international communityga baa qorayay. Dhacdooyinkii shalay afartiisi sano hore dhacaysay baa maanta indhaha lagu kala qaadaya. Waxyaabaha waxa weeye caddeen iyo markhaati loo hayo, waana waxyaabaha maantadan uusan ka hadli karin. Dowladdii laftirkeeda baa ka xishoota faahfaahin inay ka bixiso. Marka saddexdaasi su'aal baa maanta la weydiinayaa. Hubkaani haddaad aad leedihiin annagu ma lihin oo ganacsato baa leh, sidee bay u dhici kartaa idinkoo yidhi mas'uuliyadda waxaan kala wareegaynaa dadka oo markaas international communityga iyo dadkii annaga noo maamuli jiray cunaqabateynka hubka baan kala wareegnay, oo annaga awood iyo itaal u leh cunaqabateynkaasi marka la qaado inaan xakamayno xuduudaha? Sidee bay u dhacday qof walboo ganacsato ah maanta hub oo noocaasi ah? Labadaasi gaari inta lacag markaan xisaabinay intuu ku jirtay 5 million iyo wax ka badan bay gaadhaysaa. 5 million iyo wax ka badan anigu maskaxdeeda ma gelayin nin ganacsato oo Soomaaliyeed inuu awoodo in hubka nuucaasi camal uu soo iibsadee. Laakiin haddiiba dhacdayba, dowladda xageebi jirta ninkaasi markuu soo adeegsanayay? Ilaa marka koowaadna ma noqonayso, marka labaadna ma noqonayso. Nin 5 million ku kharash gareeyey hub noocaasi camal ah oo usoo qulqulaya waa nin dhowr goor tijaabiyey oo hub noocaasi ugu soo gashay xuduudda, oo markaasi 5 million haddana ku bixiyey oo ogaa inay usoo gelayso. Dowladda intaasi dhan xaggey ka maqnayd? Dowladdii oonan awoodin dad shacab oo qori iyo xoog aanan lahayn inay ka furtaan maanta dowladdii baa laleeyahay ciidanka NISA oo meesha cararayaan baa dad shacab oo qori yar oo AK-47 ahaya oo wata baa ka furtay hubka noocaasi camal ah. Dowladdii aanan itaal u lahayn dad oo shacab ah oo deegaankooda jooga in ay iska dhiciyaan oo hubkaasi waxay ahayd lagala wareeganayo, Al-Shabaab beri maxay ka qaban kartaa? Maamulada haddii beri la diriraan, dowladdaani fadhiidka ah maxay qaban kartaa? Waa waxna. Marka waxaan leeyahay taa waa fashilka koowaad. Fashilka labaadna waxa weeye, sidee bay u dhici kartaa hub oo soo qulqulaya oo la og yahay iyo dowladdaani caddaysay in la og yahay hore inaynan dowladda ugu hadlin oo loo sheegin oo loo shaacinin oo loo handadin oo welibana warning la siinin ragga businessmanka ah oo noocaasi ku shaqaysanaya? Taa laftirkeeda calaamad su'aal bay saaraysaa sheekada ah businessman baa soo gashtay hubka noocaani camal ah. Dowladdii inay soo gashatay oo ciidamadeeda NISA u ilaalinaysa baa tan ku cad. Intaaba kaga baxayaa walaal, haddaan ku dheeraaday iga raali noqo.
Maqnaa dadka deegaankaa dega waqooyiga Galgaduud ama reesadaba dheh, koodii hub loo geeya iyaga ma jiro. Iyaga meeshaas kama jirin dagaal, Al-Shabaab kama jirin. Marka Soomaali badan baa waxaa la siiyey hubkaasi, beelaa loo siiyey. Marka kan waa kuwii ayagu qaybta u lahaayeen, qaybta kay u lahaayeen waaye. Marka qaybtoodii oo xaq damaada waddo baa iska imaaday. Marka halkaasaanu kuu marinaynaa. Waad ku mahadsan tahay, waad ku sharfan tahay, waad ku qurux badan tahay ra'yigaaga. Thank you so much. Waxaan rabaa Yaasiin iyo inaan isku xijiyo ninkaa la yidhaahdo.
Ha, just one minute. Ha, one minute ma badinayo.
Haya, qaado.
Horta ha, just one, ha, just one minute ma badinayo. Horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Maanta inay dhintaan ma mudnayn. 20 qof, dad inta lambarkoodu uu ku yar yahay ma ahan. 20 qof oo xalay nooleed ama shalay in maanta lasoo aaso xoogaa waxaa waaye waa arrin xanuun badan, mana mudnayn inay dhintaan dadkaas. Laakiin qaniimo iyo bililiqaysi iyo qamaamis ereyo aan wax badan ku kala duwanayn waaye. Haddii maanteeto dadkaas hubka u gacan galayna aanan xal waara loo helin, ayagay beri dhibaatada dib ugu soo laabanaysaa. Hooyaa gablamayso, gabar baa walaalkeed weynayso, Islaam baa ninkeeda weynayso, dhibaatadayaa dib ugu soo laabanayso. Maantana Soomaaliya xilli ay dhibaato qaabisho oo beelo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed naga dhintaanna annagu ma joogno. Marka kolley waddankan dad iyo dowlad iyo wax ismaamulaya oo qaalay leeyihiin, ayagaa hawshaan u taala. Laakiin aniga meesha aan ka duulayo waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyagaa lambarkoodu yar yahay, dadna nagama go'o. Ee halista soo socota aan fiirino. Tan maanta ah hubaan helnay, waa faraxsannahay, waa dagaalameynaa, awoodaan haysanaa, taas waxaa ka daran tan soo socota. Marka waxa soo socda aan ka fikirna, waxa maanta nala yaalla un aan eegina iga tahay baaqiga. Waana mahadsantahay, ku soo celiya Allah.
Waa mahadsantahay. Gaashaana inaadeer wax yar raalli ahaw, Yaasiin waa siinaynaa. Taliso maanta dhanna nala joogto ka dhacdhacaysa, hal mar wax yar aan siino adinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. May anigu arrin uun baan caddaynayaa. Haddii la odhanayo haddii la Macodka baa iga soo laabanaya.
Ayeeyo.
Gaashaano, aad baan kuu salaamaya.